Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada weliyo cusub iyo riwaayad cusub ayaa maalin weliba imanaysa oo mid la yaab leh. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa idin salaamaya, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel. Ummadda Soomaaliyeed meel weliba aad joogtaan aad baan idin salaamayaa. Caawa war ajaayib aan idiin wadaa oo dee maalin weliba dhacda dee gobollada ka dhacaysa. Meeshii la odhan jiray berigii hore laisku odhan jiray Somaliland, dee waxay noqotay meel bahalgaleena ah, bahal galeenay noqotay. Waxay noqotay meel loo soo fooftago oo laga shaqaysto oo dee ajanabi loogu shaqeeyo ay noqotay meeshii la odhan jiray Somaliland ay qoyska ka taliyaan. Anigu leen odhan kari maayo dowlad baa ka jirta, qoys laan baa ka jirta, meel xaafad oo reer laba reerood ku shuraakooween, ummadda intii kalena ay yihiin daawashayaasha filimka ay daawanayaan. Ayaan doonaya caawa inaan ka hadlo iyo arrin ka jira gobolka Sanaag oo aan ayadana lafteeda doonaya inaan uga baaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre. Doonaya caawa halkaa ayagana baaq aan uga jeediyo oo aad geersisaan dhammaantiin, sheergareeya, gaadhsiiya cid weliba arrinkaa khuseeyo. Ninka muwaadinka ah ee damqanaya ee dalkiisa iyo dadkiisa raja iyo laxjeclo kalahow, gaadhsiiya, cid weliba gaadhsiiya barnaamijkan. Caawa ka hor idima odhan sheergareeya, caawa sheergareeya. Caawa arrin waxa weeye dalka iyo dadka u dana, waxa weeye dalkii waa loo tashaday, waxa weeye buuraleydiisii waad ogtahay in niman safo sharci darro ah oo xaaraan ah ay u qodanayaan Inaw Siciid iyo Muuse Biixi, taasoo ay usoo adeegsadeen niman jin dagaagay ah oo aada ogeydeen kuwii galbeed ku yaalay Boorame iyo ku yaalay ay soo dhameeyeen. Waxaad ogeydeen kuwii Seylac in ciiddii Jabuuti loo raraayey. Dee waxa weeye dalka dal waxa weeye niman koox ay qabsatay oo doonaysa inay meel weliba xaalufiyaan. Marka maanta caawa gaadhsiiya, cid weliba gaadhsiiya barnaamijkaasaan caawa ka hadlayaa. Aada iyo aad baan idiin salaamay dhammaan. Meesha mujaahidiin badan baan ku arkayaa, dad door waaweyn baan ku arkayaa, dhalinyaradii mujaahidiinta dhashayna waan ku arkayaa. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa iyo qaar mujaahidiinaba aad baan idiin salaamayaa. Halkaa waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waxaan doonaya caawa barnaamijkan ka hadlaya waxa weeye gobolka Sanaag oo niman diir ah buurihii Sanaag qodanayaan, ayagoo ciddii dadkii lahaydna runtii ay dad iska reer miyi ah oo loo tuuray bariis iyo 50 50 dollar oo layidhi aamusa, idinkaa wax laydinka soo saarayaa, been iyo mala awaal. Halka horta marka hore waxaan baaq uga jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah mudane Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Khadar. Waxaan doonayaa inaa caawa baaqa aada gaarsiisaan madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo ra-iisul wasaaraha dhammaantood, baaqa iyo qaylidhaanta inaad gaarsiisaan baan doonayaa oo maanta caawa ku hadlaya gobolka Sanaag oo noqotay meel yey iyo niman aan dalka iyo dadku turayn kusoo duulay, oo waxaan kuuri macdantiisii iyo daabkiisii buuray la gurayo ilaa imanka, oo runtii dadkii dalka lahaana ay ka dhiidhiyi waayeen, ay maalin weliba daawanayaan 50 50 doolar ay ku qanacsan yihiin in ay qaataan. Runtii markaanu annagu jabhadaan la xidhiidhnay dadkii deegaanka, waxay noo sheegeen in meesha awood ka weyn oo macal tignika uu geeyey Muuse Biixi oo buurihii dadkii lagaga ilaalinaya, oo shacabkii awood lahayn, Oo aad maanta ogtihiin meesha qoys inuu qabsaday dalka oo jeegaan la yidhaahdo, oo maanta dadka wixii ay wada lahaayeen oo dhan meesha ka baxay. Dadkana waad ogeydeen markii 91-kii hubka iyo gaadiidka intaba beelaha waa laga xareeyey. Qarannimaanu u diyaargarownay iyo dowladnimo. Maanta wixiiba meesha way ka baxeen. Markaa qoyskiibaa hubkii beelaha laga ururiyey, qoys baa maanta wixiiba gacanta ku haysta oo jeegaantaasa siba Sacad Muuse. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Axmed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Ali Khayre, halkaa baaq waxaan uga diraynaa in dalka ay si deg dega usoo gaadhaan. Dalkii buurihii waa la xaalufiyey, meel oo keliya oo maanta la odhanayo waxbaa ama macdan baa ku jirto oo laga tegay ma jirto. Jeegaantu meel weliba carabkay marisay, waa dir ummadda loo soo diray. Waxa weeye wax weliba way baadhanayaan. Waxaan leenahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan leenahay baaqa caawa gaadhsiiya, sheergareeya. Caawa ka hor idima odhan sheergareeya, gaadhsiiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ummadda iyo dalka intaba ay mas-uuliyadda ka saaran tahay, gobollada waqooyina ay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Jaale madaxweyne, anigoo ah Maxamed Ilka Case, ahna mujaahid jabhadda dulmadiida, madaxweyne waxaan doonayaa caawa baaqa aan kuu soo jeedana waxa weeye dalka adigaa madaxweyne ah, madaxweynihii jamhuuriyadda ah, adigaa caalamka lagu aqoonsiyey, calanka ku hor yaallana waa calankii ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye gobollada waqooyi meel la odhan jiray berigii hore Somaliland oo haddana hoos timaada dowladda federaalka Soomaaliya. Wax Somaliland la aado maanta maamul oo meesha ka jira ma leh. Waxa weeye qoys baa meesha haysta. Waxaan doonaynaa inaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ummaddan gobollada Sanaag ku dhaqan ee la bahdilay ee hantidoodii kooxda u shiraakowday oo buurihii waxaan kuri la urursanayo, dahabkii iyo macdantii laga guranayo. Madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad sida ugu dhaqsida badan leh, awood maad waayin madaxweyne Farmaajo, caawa toos baan kula hadlaya madaxweyne, awood maad waayin aada sheegaanta iyo xulafada Jabuuti iyo Imaaraadka ay dalka ku bahooween. Runtii mas-uuliyad baa idinka saaran, aakhire iyo adduun baa idinkaa laydin weydiinayaa. Farmaajo iyo Cali Khayre, idinkaa laydin weydiinayaa inaad naga arrinkaa aada naga dhigaha aada naga furaysan baan doonaa. Jaale madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, gaarsiiya. Haddaanu nahay dadka dhalinyarada ka soo jeeda beesha gobolka Sanaag degta ee Garxajis, waxaan baaq kuugu soo diraynaa madaxweyne inaad arrinkaas sida ugu dhaqsida badan leh aada wax uga qabataa, waayo adaa madaxweynihii dalka ah, adigaa baasha caalamka oo dhan ku aqoonsan tahay. Muuse Handaraab wax loo aqoonsan yahay dowlad ah ma jirto, waa qoys xaafadooda keliya ayuu maamulaa. Adaa madaxweynihii qaranka ah. Waxaanu ku leenahay gobolkaas Sanaag ee la baadhay buurihiisii, dahabkii iyo macdantii intaba laga guranayo, waxaanu ku leenahay madaxweyne si deg deg ah ka soo gaadh. Waxaanu ku leenahay ciidanka Caare sidii ay u xoojisid oo ay u difaacaan dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda, madaxweyne ku dadaal. Intaa codsi baan caawa kuu soo dirsanna adiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaanu ku leenahay ciidankaa Caare hub iyo gaadiid intaba si ay u difaacaan dalkooda lagu soo duulay. Madaxweyne, waxaanu kala qarsanaynaa ma jirto, runtaanu kaala hadlaynaa. Meesha qoys baa qabsaday oo Imaaraad dabada ka wada iyo Jabuuti, been yaa laysku sheegin. Madaxweyne, adigaa mas-uuliyadda ku saaran tahay, aday beesha caalamku wax kaa dhegaysanaysaa. Gobolkaas Sanaag buuraleydiisii iyo Sool intaba waa lagu soo duulay, jeegaan baa ku soo duushay, macdantiisii, dahabkiisii, ciiddiisii intaba waa la gurayaa. Marka waxaanu ku leenahay madaxweyne, dhigaha naga furaysan haddaanu nahay dadka degan gobolladaas Sanaag iyo Sool ee gobollada waqooyi degan. Waxaanu ku leenahay dadka adigaa madaxweyne u ah, ummadda adigu Ilaahay kaala xisaabtamaya.
Waxa weeye adigoo jooga iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre in buuraleydii gobolka Sanaag ama gobolka waqooyiga in la gurto oo la baadho. Madaxweyne, Ilaahay baa kugu dhaarshee, ma raalli baad kaga tihiin? Annaga idinkuma ogeyn dad dalkooda iyo ummadooda qiyaamay, idinkuma ogeyn. Dadka keliya ee maanta Soomaaliya dhaqaajiye sida tahay wax u wadaa tihiin. Waxa weeye waa in sida ugu dhaqsida badan leh madaxweyne aada naga soo gaadhaan gobolkaas Sanaag ee buuraleydiisii ee jeegaanta injirta ah ee diirta ah ee ummaddu waxoodii cunayso oo ciddii hadashana xabsi geenayso. Aada ogtay dhallinyarada ay xidhxidhayiin, aqoon-yahankii xidhayiin oo car juuqdhe lagu jiro. Annagu haddaan jabaadda nahay, tallaabada iyo waxqabadka noogu horreeya waxa weeye sidii aan u difaaci lahayn dalka iyo diinteenna weeye. Oo ay dalka iyo diinta lagu soo duulay. Jeegaantu waxay ku soo duushay diinta iyo dalka gobollada waqooyi. Mana yeelayno intaanu nool lahay madaxeena xabaal ka sarreeyo, ma yeelayno madaxweyne. Waxa weeye waxaanu kaa rabnaa gaadiid iyo hubba aanu dalka ku difaacnaanu rabnaa. Halkaa baaqa caawa sheergareeya, gaadhsiiya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre, gaadhsiiya. Caawa maa habeenkii wax la kala qarsanayo. Kuwii weligood baa odhan jiray Garxaji Soomaaliya ku socdaa, Soomaaliyaanu nahay, baastireeye dowladdaa la aqoonsayaanu nahay. Haye, xoolihiinni baan baadhanayaa, wixii dhaxalkii awowgeen ka tegey baa la baadhanayaa, waan daawanaa soomaa. Markaasaanu nidhahnaa Somaliland, Somaliland been qoys baan sacab u tubaaye qadadooda aanu ilaalinaa miya? Waxaas waxa soconay maa, mana yeelino. Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay, madaxweyne, adigoo mahadsan, sida ugu degdeg badan oo ugu dhaqsiyo badan leh gobolka Sanaag buuraleydii macdanta iyo dahabka intaba aada ogeyd ku jirtay maanta ololaa lagu soo qaaday. Markii galbeed, waqooyi galbeed lasoo dhameeyey ayaa bari Sanaag loo soo dhaqaaqay oo la doonaya in buuraleydii la gurto, cagafyada iyo ku jiraan. Waxa weeye madaxweyne, ummaddan way soo daashay, ummaddan waxooda in layska cuno horay waxaan kuri ay wadooyin u noqotay. Dowladdii xaq ahayd ee aanu maanta dembigii aanu ka galnayna haysta ee Maxamed Siyaad Barre, dulmi baanu ka galnay. Haddaanu nahay horta beesha dhexe, runtii dulmi weyn baanu ka galnay beesha Garxajis. Haddaanu nahay dowlad xaq iyo cadaalad ku dhisan ayay ahayd, taana maanta inaanu yeelno may ahayn, laakiin qadar baa dhacay. Maantaanu wax ogaanay. Waxa weeye nimankana qoys bay ahaayeen, weligoodba jeegaana isku xidhan, laakiin maan ogeyn. Marka waxaanu leenahay, aanu ku celcelinaynaa oo aan baaq weyn u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, jaale mudane Maxamed Farmaajo. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, siday ugu dhaqsiyo badan leh ciidamada Caare taageer, hubka sii, gaadiid sii, si aanu u qalab qaadno dalka iyo diinta aan u difaacno, dalka iyo diinta sidaan u difaacno. Sida ugu dhaqsida badan leh madaxweyne noola soo xidhiidh, deg degna hub iyo gaadiidna sii, waayo meesha qoys baa haysta. Dadkan beelo wada yaallay ahaayeen, dadku way kala hubaysnaayeen. Waxa weeye qarannimo aan jirinoo qoysabaa beena noogu sheegay. Nin waliba hubkiisii iyo tiknikadiisii wuu wareejiyey. Qarannimaynu u diyaar garownay, qarannimadiina qoys bay kusoo ururtay. Maanta waxay noqotay car juuqdheh, car hadal, car magaranaysaay, waxaa sheeg, car ha soo hadal, wax weliba sidaasay maanta kusoo dhamaatay. Marka waxaanu ku leenahay annagoo jabhadda ah, dhalinyarada jabhadda, waxaanu ku leenahay madaxweyne, maanta sheergareeya caaw, dhammaan sheergareeya, gaadhsiiya madaxweyne Farmaajo, gaadhsiiya. Maanta wax la eegto waa la dhaafay madaxweyne, wax laga eegto ma jiraan dalka, qoys bay ku soo ururtay. Waxa weeye waad aragtaa beesha laba xisbina shuraakay noqdeen. Waxaa loo tashaday oo layidhi Faysal Cali Waraabe, ummadda waxeedii baanu buubaynaaye nala boob.
Oo qaado intaada barhkaa qaado. Waxa weeye meeshani ma taallo maanta wax layska dhegaysto, maanta ma taallo wax keliya ee dambe hadhay. Waxa weeye ummadda in la iibiya hadhay, ummadda in la iibiyo keliya hadhay. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Khadar, dhalinyaradan beesha Garxajis, Khadarow adigaa u maqan iyo Ilaahay baa u maqan oo u fadhiya halkaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba intaba naga gaadhsii Qadar, sheergareeya, gaadhsiiya. Waxa weeye maanta ma hadhin, waxaa la marayaa dhulkii war in dalkii la wada yeeshaa la diiday. Buuraleydii iyo dalkii Ilaahay dadka ku kala beeray baa maanta weerar lagu soo qaaday. Marka ma aha in la daawado, inaynu daawanno maaha. Dulmi ayaa socda, dulmigana inaynu qayb ka qaadanna maaha, waa inaynu diidnaa. Waxaanu leenahay dadkan jin dagaagayga ee Muuse soo horkacay iyo inaa uu Siciid wada, waxaanu ku leenahay meydkiinaa yaallaa, meydadkiinaa yaalla, laydinka dulqaadan maayo, waa laydinku laynayaa. Ballan weeye in gobolkaa laydinku laayo oo aan laydinka dulqaadan, ballan bay nagu tahay. Intaynu nafta aanu nool nahay yeeli mayno in buuraheennii awowgeen dhaxalkii awow ahaa Soomaaliyeed annagana kuwaan dhalno aanu kaga tegaynay, wallaahi inaanu ka yeelin inay qoys qaataan oo ay maanta qoys ay Jabuuti iyo Imaaraad intay ku soo heshiiyaan waxaynii aanu hadhcad ay qaataan. Xaaraam, ma yeelin, mid aanu yeeli doonana maaha, horena umaanu yeelin. Waxaanu leenahay dowladda ee maanta beesha caalamka iyo intaba laga aqoonsanyay, waxaan leenahay waa inay sida ugu dhaqsida badan leh jabhadda ay u taageertaa, jabhadda dulmadiid waa inay taageertaa dowladdu. Farmaajo ma aha in maanta wax laydinka qarsado. Adigu waan ogahay in jeegaantu ay markiiba la soo boodayso niman daarooda sidaan oo uu inankaa nimankaa yar ay qaniinsan yihiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre marxuumka, Ilaahu jannadii ha ka waraabiye, Allah u naxariistee, ay qaniinsan yihiin, ay mar weliba la soo boodayaan. Maxamed Siyaad Barraa sidaa yeelay, Farmaajona sidaasuu soo wadaa, intaasay qiil ka dhigteen. Ma aha sheekadu sidaa ma taagna. Sheekada waxaa taagan annaga madaxweyne, annagaa dhulka Sooma leh, jeegaanina ma leh, Sacad Muusena ma leh, annagaa leh, Ilaahay nagu beeray, xaqna u lehna inaan u dagaalanno ciiddeenna iyo calankeenna iyo diinteennaba. Waa intuu Ilaahay ina farayba. Maaha madaxweyne inaynu maanta aynu wax kala dhegeysan weyno. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay madaxweyne, fariinta hadday kusoo gaadho sida ugu dhaqsida badan leh. Waqooyi waa la soo dhameeyey buurihii galbeed ku yaalay, waqooyi galbeed Borome intaa waa lasoo dhameeyey, Jabuuti iyo Imaaraad baa loo raray. Waxaa hadhay gobolka Sanaag, buuraleyda ugu badan gobolka Sanaag ayuu ku yaallaa, silsiladda Golis isku xidha, tii baana maanta gacanta lagu hayaa. Waxa weeye madaxweyne, ummadda mas-uuliyad baad u qaateen, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Ali Khayre, arrinkaa waa inaad ka kacdaan. Annagu dhayalnaygama aha oo wallaahi oo saddexdii magaca Ilaahay baan marayaa, dhayalayga ma aha, dhab baan kaala hadlaya. Waxa lagu hayo dhegeyso, miidiyaha ka daawo, Ilaahayna wuu kaala xisaabtamaya haddaad dhigaha ka fariisato. Madaxweyne Farmaajo, xaq baan kuugu leenahay, madax baad noo tahay, madaxweyneheenii baad tahay. Annagoo gobollada waqooyi ka soo jeednaa, ahna beesha Garxajis ee shanta gobol ee Somalilandba degta, ayaan ku codsanaynaa, ku weydiinaynaa in aad ciidamada taageertid, Carre aada siisid gaadiid iyo hubba si ay u difaacaan ciiddooda iyo calankooda iyo diintoodaba. Cadow baa kusoo duulay, dad wax magarata ah ayaa meeshii jooga. Waxaan ku uri lacag loo qaybiyey Bariis yar loo qaybiyey. Waxaa la yidhi macdantaa laydiin soo saarayaa. Mala awaal iyo beentii jeegaanta ayay intaa wadan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, maanta maalintii laga aamusay maaha, maanta maalintii la jeesan jiray maaha. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Khadar, isagana waxaan leeyahay Khadarow, ninbo waa ninkii, garba garbaa la tusaa. Waxa weeye meesha xilkaad haysid ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaad u haysaa gobollada waqooyi weeye. Waa halkaad u dhaaratay, waa halkaad inaad daacad iyo dadka iyo dalka iyo diinta intaba aada u dhaaratay weeye. Maanta koox yar baa kusoo duushay oo macdantii, dahabkii, ciiddii, dhagixii intaba la guranayaa. Halkeed ku maqantihiin? Maxaa la isku dhegaysanayaa? Been baynu isku sheegnaa. Dalkan iyo dadkan idinkayda eegayaan. Farmaajo, Cali Qarre, dadkan iyo dalkan baa idinkayda eegayaan, idinkayda ka sugayaan. Waad arkaysay hooyada baroonanaysay Hargeysa joogtay gudaheeda ee meeshii meheradii ay ka shaqaysanaysay carruurta bariiska uga soo saaraysa laga burburiyey. Ma aha maanta waxaa la dhegeysan karo. Aada arkaysay 94-kii bay carruurteedii iga tageen bay tiri, ma garatay? Maantana waxay leedahay xamar tag, xamar tag ciidankeedii. Madaxweyne, waxa weeye madaxweyne Farmaajo, ummaddan aday maanta wax kaa sugayaan, adiga Ilaahay bay kaa sugayaan. Ummaddan gobollada waqooyi ku dhisan jooga ee Ilaahay ku beeray, annagu naxli naguma jiro, xumaan naguma jirto. Ummad Soomaaliyeed baanu nahay, dad Soomaaliyeed baanu nahay, weligeennana ahaanaynaa ilaa maalintaanu dhimanana ahaan doonaa Soomaali. Dadkan qoyska u shaqaynaya ma nihin annagu, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Ilaa maalintuu Ilaahay ifkana keeneen Soomaali baan ahayn, maantana Soomaali baanu ku dhimanaynaa. Waxaanu leenahay dadkan yeyda ah ee dalka kusoo duulay ee jintagaagay qoysaska odayaasha calooshooda shaqaystayaasha ah ee aan waxba ka xishoon ee waxba ee hunguriga wada ee maalin weliba saca meel looga tumaya ee halkaa abtiyaal ka guraayay, waa kuwa la shuraakada ah, kuwa la shuraakada ah ee ummadda waxoodii doonaya inay iibsadaan ay dhadhamo ka qaadanayaan. Ummad waxay wada leedahay dhan ayaa la doonaya in qoys keliya qadaa looga dhigo, aynu sacab ugu tunno. Taasaad doonaysaan, ma yeelayno, laakiin sacabna u tunmayno annagu, kuwii u tumi jirayna ma nihin annagu. Qoysna ilaalin mayno, qado beelay leedahayna ilaalin mayno. Waxa weeye qarankan ummadda Soomaaliyeed baan annagu wax la leenahay, kuwaasaan wax la leenahay annagu. Tuug wax lama lihin, sheegaan waxba lama lihin. Kuwa aan u wadda weeye xabadtaan u sidano, aanu doonayna dhafoor kala dhacnay ayagii hooyooyinkooda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan halkaa uga caddaynayaa, ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaan uga caddaynayaa in maanta gobolladii waqooyi la odhan jiray, Somaliland la odhan jiray, loo tashaday, lagu soo duulay, macdantiisii, buuraleydiisii intaba la guranayo. Wax shaqaynayana maaha. Dadkana ummaddana waxbay wada leeyihin, ummaddana waxbay wada leeyihin. Ma aha mid laiska yeeli karo. Dalkan waa la wada leeyahay. Hantidan awowayaasheenni baa nooga tegay. Ummad cid weliba Soomaaliyeed xil baa ka saaran. Sheergareeya, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre gaarsiiya qayladoonka baa aan baaqaa aan jeedinaya. Waa mid dhab ah, waa mid mas-uuliyad ka saarantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre. Waa mid Ilaahay kala xisaabtami doona hadduu dhigaan naga fariistaan.
Waa mid Ilaahay weydiin doona berri hadday ay toodii timaataba. Haddaba maxaa laydinka baahanya? In aad dalka iyo dadka iyo ummadda aada u dhaarateen ee dhibaatada lagu hayo dhibaatada ka saartaan. Gobollada waqooyi way dulman yihiin, qoys baa xoog ku haysta, cidna ma rabto. Nin jaahil ah oo askari ah oo dhaga xidhan oo afka sare u taaga oo bilaadiin ah oo Muuse Handaraab la yidhaahdo ayaa dalkii haysta. Qoys kale oo jin dagaagay la yidhaahdo oo calooshooda shaqaystayaal ah oo reeraha ama beerahana aan bedelin na way haystaan, ay ku shaqaystaan. Annagu waxaana matelaa salaadiinteenna ee beesha Garxajis matela waxa weeye Suldaan Cadde Gude, Caaqilina Jaabir, ina Madar, boqorka iyo dhalinyarada kale ee noocaasa iyo waxgaradka. Laakiin nama matelaan ninka la yidhahdo Suldaan Maxamed iyo ina Xirsiqaray iyo dadka jin dagaagayga ah ee calooshooda u shaqaysanaya ma matelaan. Gobollada waqooyina ma matelaan, Garxajisna ma matelaan. Waxa weeye dad shaqo tegey, calooshooda u shaqo tegey. Marka waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Aadan Khayre, ha laga gaarsiiyo arrinka caawa. Dalkan idinkaa u dhaartay, idinkaa mas-uuliyaddiisa haya. Waxa weeye sida ugu dhaqsida badan leh waa in jawaab cad ka soo saartaan. Gobolladan waa gobollo dulman, Sool, Sanaag intaba way dulmanay. Koox baa ku soo duushay, waad ogeyd. Marka meel la mari waayo qoysasbaa hub la yskugu dhiibaa, reeraa la ysku diraa. Maalin weliba waad aragteen meeshii Dhulbaantaa ugu dambeysay la isku diray. Sheegaantu wax kale kama shaqayso. Markay doonayso inay dalka waxa ay ummadda wada lahaayeen ay doonayso inay iibiso, waa inay qoys isku dirtaa, waa inay qoys isku geysaa. Marka dhowr qof baan soo qabanaya insha Allah. Dhowr qof baan doonaya inaan soo qabto oo ray runtii wax nagu biirin doono insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waar mujaahid, bal waran, waa janno janno ku suge.
Waa maasha Allah adeer, maasha Allah, aad baa loo fiicanyay. Waad ogeyd caawa waxaan ka hadlayay barnaamijkii dadkan kusoo duulay buurihii Sanaag ee sida xaaraanta ah inaa uu Siciid iyo qolada DP World ee dadkii wax magaratada ahaa gobolka Sanaag la doonayay in ay macdantoodii iyo wixii laga saaro. Markaa kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay. Horta marka hore aad baan idiin salaamayaa jabhadda Jenaraal Caare iyo dhammaantiinba mujaahidiinta xaqudirirka xoraynta gobollada waqooyi. Aad baan idiin salaamayaa. Warkiina waan hayaa, guushiina waa dhowdahay. Cuqubadii iyo dulmigii iyo xaaraantii iyo maxaa yidhi wixii halkan ishuursanaa wakhtigoodu wuu soo dhammaaday. Wax laga sii hadla maaha, kolleyba ka hadallo mala waxa ka wanaagsan wixii laga qabanayay inaynu ka hadallo, laakiin waxaan wax laga hadlo ma ahaba totally. Dad bilaadan oo caadiya baa la waxa ay samaynayaan, laakiin kuwani ma aha dadkii caadiga ahaa ee laga hadli jiray ama waxay samaynayaan la isweydiin jiray ma aha, waayo way dhaafeen, way ka gudbeen xadhiggii bini'aadanka iyo xadhiggii xayawaanka iyo xadhiggii lo'da iyo dameeraha, intaba way ka gudbeen. Caqligii noocaa u shaqayn jiray way ka gudbeen, kii ayaxay marayaan. Marka kuwaasi waa gaaban yahay lahadal iyo in wax la yidhaahdo malaa maba habboona iminka.
Aad iyo aad.
Waxaa soo noqonayaa buuraha Sanaag iyo dahabkan la doonayo in la gurto ee labada nin ee layidhi waxaa laydin siinayaa 20%-ka ee deegaanka u dhashay loo soo dhiibay. Qalabka meesha laga keenay waynu ognahay, shaqaalaha cidda keensatay waynu ognahay, inaa Siciidna waynu ognahay, iyo ninkan maxaa ahatay askarigan yaree majnuunka ah ee maxaa ahatay Gabiiley foormaanka u ah.
Cidda ka dambaysa waynu ognahay ee kharashka bixisay. Carabka la yidhahdo Saalax binu ma garanaya la yidhaahdaana waa ninka kontaraadka kanabay yay xaadxaadhanayaan, balse ha soo saaraanoo waa inoo hawl yaraynayaane, ha soo guraanoo dibadda ha u soo saaraane oo aamusaay.
Waa gartay.
Iyadoo la kala shiilay oo gaadhigii kala shiilaya wuu yaallaa mashiinkii oo qeedhinoo sideedii baynu halkaa ka guranaynaaye, maxaa idin hayaa oo aamusa halkaana hayay? Waa hawshu way dhan tahay. Marka dee haynu way inoo hawl yareeyeen, Allah inoo keenay inay inoo soo saaraan, laakiin waxaa ogaataan inaan midh ka qaadaynin. Waxaanina maba aha wax jira, anigu uma arka dadkani wax jira inay yihiin oo laga hadlo. Waxa weeye waxay ceebeeyeen wax dowladnimo la yidhaahdo, way ceebeeyeen. Anu waxaan rajaynaya in looga guurayo magacan dowladnimo wax la yidhaahdo, wasiirnimo, madaxweynenimo wax la yidhaahdo, guurti wax la yidhaahdo, waxaan oo dhan magacyadan in la bedelaabay noqonaysaa. Waayo waxay ka dhigeen way uskageeyeen runtii. Marka dee waxbaan arkay niman waaweyn oo kuleh, niman waaweyn oo koodhanaya madaxweyne moota waxaas ku shubaya hadlayaan arkayay.
Absolutely, waa sidaa wey.
Laakiin de waa edab darro, waa edab darro aad madaxweynaha magaciisa in maanta noocaas loogu yeedho madaxweyne iyo waxaa la yidhaha ama dowlad loogu yeedho waxaa aa arkaysaan, xisbiya loogu yeedho waxaa aa arkaysaan, iyadoo aanan kala reebaynin, ama Waddani ha noqdo ama baalkii ha noqdee. Waa saddexdaa ninoo calooshooda u shaqaystayaasha isku shaqaysta. Kolba dadku markay didaan baa bidaar loo soo dirayaa, ee la didaabaa laydiin soo diraya, markaasaa goordhanoo madaxtooyada looga yeedhayaa. Intuu laba cisho qayliyo ayaa isagiina waraaba midba dhinac buu maraya. Marka waa saddex dukaan oo midna ay reera ku shaqaystaan, labana laba shaqsi ku shaqaysato. Marka dadkan waxaan idin leeyahay waana kala xigsanina. Waxaan arkayay qolooyin kolba maalinba markuu dabku ka dhamaado laga dareero ayuu tolaaye maxaa ahatay hala bedela kuwan iyo waxaan hala sameeyo. Waxa og yahay yacni iyadoo uu doorashadii helay ayuu ugu shubay oo yidhi qaata, oo weliba innagana inagu yidhi dadkii doorashada ugu shubay yidhi isagoo tuugal ku qabtay nimankii, haddii aana siinin walaa waa la idin laynayaa, iska aamusa magaraas. Marka waxani way wada shaqaynayaan.
Aad iyo aad.
Dadkana ha loo sheego inaan wax Waddani la yidhaahdaa jirin ee uu ninkan sir laga hayo oo aanu kelmad ku soo celin karin. Markaa iskaga dareeraanu leenahay dadkanoo jabhadaha gala, haddii kalena idinku mid samaysta. Iyagana dadweynahana meeshan Waddaniga waxa sheeganaya daba yaacayana waxaa leeyahay, waar adeer, Waddani wax la yidhaahaa ma jire, sir iyo secret baa laga hayaa. Nin way wada shaqaysa, cunuhu idiin hayaa waa wanka macasha ii qabo, mindi gawracii mari, dhiiggana aan muudsado. Haddii Ilaahay bili'aadan idinka dhigo xayawaanka idinka 19 goor buu ninkani cunaha idiin qabtay. Dalka halkaa waxa gaadhsiiye nimankaa ku gaadhsiiye waa ninkaa Waddani wata weeye. Halkaa ninka gaadhsiiyey nimankan ee xadhig kastoo ka xidhmo u soo furaya, ilaa dabaduu uga doodaya u leeyahay lacagtii u soo fura, waa ambaasatoor. Ha dhegaysanina, ka dareera oo jabhaddaa raaca, waana lagu kala dareerayaa. Jabhaddana waxaan idin leeyahay maanta idinku wanaagsan tahay, way israacaysaa. Reer Awdalla waxaanu leenahay soo dhowaada shirkiina joojiya dhinac walba. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waa kaa, waxaa laga yaabaa inay xagga Puntland dhowaan imaado oo aan halkaa idinku soo booqda insha Allah ayaan rajaynayaa. Laakiin haddaan inta ka horraysaba dee meesha xoroobinba waanan Ceerigaaba ka soo degin. Aad baanan idiin salaamaya.
Aad iyo aad adeer, aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Insha Allah, insha Allah waan ku soo dhaweynaynaa. Inta ka horeysaba inaad Ceergaababa aan kugu soo dhaweyno way dhici kartaa, Ilaahayna wax kuma aha, waktigiina waa gebagebo. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa anaga iyo jabhadda xaqudirirka ah. Ee siyaasi waxaa tahay adna xaqudirir ah oo Soomaaliya maanta waxa yaala iyo waxa gobollada waqooyi ka jira intaba aad dareensan tahay, oon waayey arag ah oo aan maanta lagaaga sheekeynayn. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaynaa annaga iyo mujaahidiinta iyo dhammaan shacabkaba, aad baan kuu salaamaynaa adeer macani.
Aad baan idinka qaadan, wuxuun baan idinku darayaa uun.
Ha.
Gabiile iyo Balidhiig baa ka soo hadhaya dalka, inta kale waa federaal. Sidaa u ogaada, Gabiiley iyo Balidhiig baa ka soo hadhaya. Anugu Balidhiig siduu dee ku sarfayfi war uma hayo.
Inay Caalmadoobe ka soo hadhaan laga yaabaa 2 bilood ay sii tarfayfaan. Markaa cidaa u joojinaysaan iyo cidaa maanta dan ka leedihiin iyo maxay tahay jin dagaagaygan, maxay tahay caloosha u shaqayso. War waxaan ha iska sii qadhaabsadaan oo hala sii boobaan xaaraanta. Intii maxay tahay Ilaahay xaaraanta ugu talagalay ee xanuunada qaadayay hala boobaana, iska aamusa u daaya, hala boobaan xaaraanta. Markaa iyagana ka aamusa, juuq ha u odhannina. Isku filaashiyaynu gaadhnay, way isu bullatay, guul ku seexda. Wax badanna waan ogahay, aad ban waan idinla soo xidhiidhay xagga si wanaagsan. Habi ciyaara dhaantadii la odhan jiray, happy day ciyaara. Markaa waxaad ogaataan dalku in ciddii degganayd dalkani ay xukumi doonto, halka ay marinaysana ay taladeedu meel u taallo. Gabiilayna waxba laga weydiin maayo, 30 kilomitirna cidna waxba laga weydiin maayo. Idinna waxba ha ka weydiinina, hana ka hadlina, laakiin ka hadla danihiinna iyo sidaa isugu keeni lahaydeen dadkan ee aad u midayn lahaydeen, hadday Sool tahay iyo Sanaag tahay iyo Awdal tahay iyo hadday Tog Dheer tahayba iyo Hargeysa weliba, except Gabiiley iyo Caalmadow. Intaa wixii aan ahayn dalka waa federaal. Anigaana idin nina uga gaban maysaan. Waxay hoos ordayeen ra'iisul wasaarihii bay hoos ordayeen oo ninka aqalka sare haystaa, iyo ay hoos ordayeen ninkii profesorka sheeganaya Jabuuti ka hadlayey, iyabaa hoos ordayey ninka laydhaa ina Biixiye ee ahaan jiray arrimaha dibadda. Guddi bay u sameeyeen shan qodob bay ula tageen. Kolley waan u sheegay dadka oo ay leeyihiin federaalkaanu ku soo biiraynaa, milatarigayga yaan la taabanin, jabhadaha iyo waxaa furan iyo Sool ha la soo xidho oo ha laga soo saara. Maxaasay conditionkaa yidhaahdeen, lacagtii ha naloo ogolaado, federaalkaanu keenaynaa. Waxaasay shubayaan, laakiin laga dhegaysan waa oo waxa lay dalka dee ma xukuntaan. Marka taasi wuu ka baxay xadhigga, waa guul weeye, ninna loo joojin maayo. Waxaanaad ogaataan Somaliland wax la yidhaahdo oo dambe oo inaga dhaxaynaysa dadkan ka dhaxaynaysa ma jirto. Wax ina dhex marayo oo dambe ma jiraan. Maamul dambe oo innaga iyo jeegaan ina dhex maraya ma jiro. Ninkii roonow reerka u hadh, haddii kale riyahaaga raaco iyo maxay ahaytoy iyo halka aad raradu kuu taallo nin walowba. Intaasna waan idinkula talinayaa, idiin sheegay. Aad iyo aadna waan idiin salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Waa sidaa weeye, annagu sidaa weeye, sidaasaanu taagannahay. Ciddii hadhayso ha iska hadho, heelada inoo tuma weeye, heelada inoo tuma. Ciddii hadhayso ha iska hadho, taasaa inoo ballan insha Allah tacaala.
Aad baan idin salaamay, maasha Allah.
Aad iyo
Guulaysta, aad baan idin salaamay.
Aad baan ku salaamay adeer macaan, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ninka siyaasiga weyn ee hogaamiyaha jabhadda ah ee jooga Maraykanka, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa nin qaali ah, waa nin siyaasi ah, waa ninkii shalay sameeyey ururkii la odhan jiray Ufsan ahayd, taariikhdana aad in badan aad ka daawateen. Marka waxba kusii dheeraan maayo. Waa nin Ilaahay magarasaaye siyaasad iyo u dheliyey qoysna dee cidduu ka soo jeedaa markaan idiin sheego waa nin Garxajisa, dee nin ciyaara maaha, waa ninka gobollada waqooyi ugu tira badan leh, waa nin laandheero bannaan tegay wey. Aad iyo aad baan u salaamaya. Doodaydii hadalkaygiiba sii wadanaya kale, dhowr qof oo kalena waa soo qabanaya insha Allah. Waxa weeye dadku ma aha xumbo gurayso, xoor guro ma aha. Ciddii iska hadlaysaba ha iska hadasho. Waxa weeye dalkan laysku daawan maayo, qoysna lagu daawan maayo. Macdantiisa iyo dahabkiisaan guranaya adna iyo ahaa waa ashbaan, wallahi inay shaqaynayn, mid shaqaynaysana ma aha, wallahi inay shaqaynayn. Dhabta la iskala hadlayaa, dhabta ayaa la iskala hadlayaa. Waxay baratay Isaaq baynu isku nahay, reer Sheekh Isxaaq iyo waxaasi ma shaqaynayso. War maanta wixii laga bilaabo annagu Soomaaliyaan wax la leenahay, Soomaaliyaanu wax la leenahay. Somaliland iyo qoyska meesha wax Somaliland la aadana ma jiraan. Shalayna annagaa keennay, maantana dar allay u baaba'day, usoo xidhantay. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay sida ugu dhaqsida badan leh waa in baaqa ay u gaadho, waa in ummaddan loo soo gurmadaa gobollada waqooyi ee hantidoodii ummadda kale laga iibinayo ee qoyska doonaysa inay iibiyaan. Inaa uu Siciid iyo Inay iibiyaan ragga kale aan ogahay ma shaqayn doonto insha Allah, insha Allah. Wax shaqaynayana maa, wax shaqaynayana ma noqon doonto insha Allah. Madaxweynihii baa ku jira halkan, aad baan u salaamaya madaxweynaha, waan arkayaa madaxweynaha, waan soo qabanayaa madaxweynaha, waan soo qabanayaa runtii waan arkaa. Madaxweyne, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow madaxweyne. Madaxweyne, inaan ku soo qabtaan doonayaa, inaad kamarada ku shidan tahay mooyi. Madaxweyne, waan ku soo qabanayaa madaxweyne. Waa madaxweynaha keliya lagala hadli karo Somaliland, waa ninkaa. Cid kaloo madaxweyne ka ah maanta aan u aqoonsanay ma jirto. Nin kale ama aqoonsanin annagu. Adeer, ma kamarata kaa xidhan? Kamarata kaa xidhan baan umalaynayaa madaxweyne. Inay kamarata kaa xidhantaan umalaynayaa. Ka yara bax, ku soo noqo. Intaad ka yara baxdo inaad ku soo noqoto mooye. Kamarataa xidhan, kamarataa kaa xidhan, kamarataa kaa xidhan baan u malaynayaa. Kamarataa kaa xidhan baan u malaynayaa. Madaxweynaha kamarada inuu ka xidhantaan u malaynayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. Khadkiiba waa soo qaban kari waayey. Khad anaa meel yaro hoose ku jira oo Ingiriiska, marka networka ayaa iga googo'aya, raalli iga ahaw. Aad iyo aad baan kuu salaamay Mujaahid, si sharaf leh oo qiimo badan baad u wadaa. Aad iyo aad insha Allahna waxaan noo soo kordhin doonaa insha Allah idaacad noo hadasha biidni illahi alkariim Ingiriiska ka soo baxda dhowaan haddii Ilaah ka dhigo. Marka qeyb weyn baad ka lahaan doontaa insha Allah. Wasiirka warfaafintaa tahay, Ilaahay guusha iyo hana gaarsiiyo. Intaad ku hadashayna waa ku taageersanaya runtii aad iyo aad, aad iyo aad. Marka insha Allah biidni illahi alkariim waanu guulaysanaynaa. Dulmigana Ilaahay wuu naga qaadi doonaa iyo isbahaysiga jeegaanta. Aad iyo aad baan insha Allah iska celin doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Fadliga Ilaahay iyo fadliga mujaahidiinta meel kastaba ha joogin, raggaa nool ee ma garanaysaa aan dhibayso dhibaatada ummadda lagu hayo, ee dhibayso baatilka iyo dulmiga. Insha Allah waanu iska difaaci doonaa haddii Ilaah ka dhigo jeegaanta ee xaaraanta ku jooga maamulkana ay afduubeen, dalkiina maamulkiisa waa la afduubay waana la haystaa. Markaa waan insha Allah waan iska xoreyn doonaa nimankan ma garanaysa ee baatilka ku haysta dadka ee ma garanaysa haddii Ilaah ka dhigo la yidhaahdo xoog ku haysta dadka. Marka Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya insha Allah, kheerna waa kuu rajeynaya. Gobonimada aad ku jirtid, mujaahidnimada aad ku jirtid, cid walba way og tahay. Adduunyada oo dhan baa lagaa daawadaa, mas-uuliyiin oo dhan baa kaa daawada halkaa. Insha Allah tacaala waanana kulmi doonaa haddii Ilaah ka dhigo, waana wada xiriiri doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamay.
Insha Allah.
Imka waan ka igu noqotay inaan kuu soo galo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waan kugu taageersanahay tallaabo kasta
Aad iyo aad madaxweyne, madaxweyne, aad iyo aad.
Insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, aad baan ku salaamaya madaxweyne, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Masha Allah. Halkaan madaxweynihii buu ahaa Somaliland. Anagu madaxweyne kale uma aqoonsanin, isagaan u aqoonsanahay. Masha Allah, waxa weeye waa raggii goosdambeedkii Somaliland haddaad maqashaan kuwaasay ahayd. Raggaa aan caawa soo qabtay waa goosdam.
Ee maantana diiday wax la yidhaahdo maamulka jeegaanta ee xaaraanta ah, ee qoyska ah, ee qadada ah, ee dadka doonaya inay qado ku haystaan, ee qaran iyo been iyo riwaayad meesha ku wada, mid shaqaynaysana ma aha. Waxa weeye qoys iyo qado meel ma wada galaan. Shalay baan lalahaa dulmi baanu diidanayn oo aanu ka hadlaynay in dulmigii ay lalahaa Maxamed Siyaad Barre noo geystay, kii been buu noqday. Dulmina lagu hayay may jirin, waayo dhul nagama cunayn, buuro nagama guranayn, daabka macdanta muu guranayn. Maxamed Siyaad Barre inta buu ku ogaa. Iska daa wax kaloo, war intuu laamiyadu sameeyey ayaan waxba lagu darin, ceelashuu qodaa waxba lagu darin, iskuulladii uu dhisay ayaa maanta waxaan kur saxarada iyo xashiishka lagu guraa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dembigiisii, waalidkiisii iyo kiisii iyo kii dambaba Allaha ka dhaafa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannadana ha geeyaan leeyahay. Waayo waxaan xaaraanta ah ee aan dad ahayn ee dulliga ah ee ummaddan maanta ku habsatay ee tirintiirta ah ee aan waxba ka tegayn ee maanta ummaddii waxaan kuri baabaasatay ayay maanta waxaasi ayay maanta isku sheegayaan inay yihiin kuwii dalka usoo halgamay. Tuugtaa tuugtu dhashay adana ciddii dalka usoo halgantayna way dhimatay. Kuwan waxa kuwii karin jiray sabaayadda ee ciidanka u samayn jiray ee kushiinka aan soo dhaafi jirin, raggii xabadda ku jiray waa kuwaa tegey, aakhiro tegey. Marka waxa weeye wax la iska yeelay iyo been dambe ma shaqaynayso. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Cali Khayre, waxaan leeyahay si deg deg ah gobollada waqooyi ee lagu soo duulay ee macdantiisii iyo dahabkiisii iyo buurihiisii Imaaraadka iyo Jabuuti loo rarayo, waxaan leenahay mas-uuliyad baa idinka saaran madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waa in sida ugu dhaqsida badan leh aada wax ka qabataan. Dadka xagga dambe ka soo galay barnaamijka aad baan u salaamayaa. Halkaa isagana laftiisa nin mujaahida oo qaaligu ah ayaa halkaa laftiisa aan ku arkaya, isagana waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Taasoo aan barnaamijka caawa ahayd in gobollada la xoreeyo oo la dhiidhiyo oo xumaanta iyo dulmiga ee maanta gobollada waqooyi lagu soo duulay macdantooda iyo dahabkoodii iyo waxay xaq u lahaayeen dhalinyaradii hadashana xabsiga ay liinta lagu cabsiinaya. Oo aada ogtahay wadaadada xidhxidhan, culumadiinkii ee diinta Ilaahay sheegaysay ayaa la xidhxidhay. Waxaad ogtihiin niman abwaaniina inay xidhan yihiin oo wixii jira sheegeen. Wax weeye wax la cabiri kara maleh. Ummaddan waa inay ka dhiidhiidaa xumahan, mid shaqaynaysana maaha. Xumahan waa in laga kacaa. Dadkan inaad daawasho ka noqotaan ma aha. Gobollada waqooyi dadka ka soo jeedow, maanta waa in kacmaa la isqabsadaa, jeegaanta iyo dulliga iyo xaaraanta intaba laga saaraa. Mid la daawan kara ma aha, mid la isku daawan karana ma aha runtii, mid la daawan kara ma aha. Dulmigani waa dulmi xun, waa dulmi waxa nijaasa oo waxay ku darsadeen maxaa la odhan jiray, khaniisnimadii ayay dulmina ku darsadeen, khaniisnimadii ayay dulmina ku darsadeen. Mid shaqaynaysa maaha. Dulmigaa iyo waxaasi waa wax tegi doona. Waxaan leeyahay ummaddana halgan baa loo soo maray inay wax la wada yeesha loo dagaalamayay, tiina maanta meesha way ka baxday. Marka waxay noqonaysaa ummaddan halka u danaa inay dhaqaaqdo. Waxaa u dana in dowladda Soomaaliya ee la aqoonsay federaaliga ah ay dhinac kaga biirto, ay wax la qaybsato ummadda Soomaaliyeed. Waayo annagu markii hore waxaanu ku dagaalamanay Somali National Movement. Eegata Somaliland wax leeda may jirin. Kooxdan dhigmiratada ah ee xaaraanta ah ee dulliga ah ee ummadda waxoodii doonaysa inay maanta siday u xalaalsatay ee buuraha iyo berrigii iyo intaba iibinaysa ee DP World iyo Jabuuti intaba ay wadato weeye. Kuwaas sheeganaya Somaliland sheeganaya waa kuwa dulliga ee xaaraanta ee ummadda waxoodii intay qaateen haddana le Sool iyo Sanaag annagaa xukuna Oo Somaliland annagaa xukunna ayay la soo fadhiyaan, ma xishoonayaan, wax isku fali maayaan. Waa jin dagaagay wey, waa dad aan meel ay ka shaqeeyaanaan jirin. Waxaan leeyahay reer Soolow, idinkana diyaar garoowa, dalkiinni waad aragtaa, gobolka Sanaag intaba waa lagu soo duulay. Aad iyo aad baan ku salaamaya Quruxay, mujaahidadda Quruxay, in dhaweyd laguma arag inantaana waa mujaahidad weeye. Waxaa dhashay mujaahidiintii dalkan usoo dhibatay, kinka usoo martay ayaa dhashay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad iyo aad in adeero, aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawow. Dhal mujaahid, aadna mujaahid baa tahay.
Maxamed, ma fiicanta xaaladaada ka waran?
Dhal mujaahidna waa tahay, soo dhawow.
Maxamed, maxaa idinku dhacay? Waxba qaban maysaane.
Yaa walaala.
Ku dhacay, maxaa idinku dhacay? Oo sidika wax buufin kari waay.
Haa walaal, waa Insha Allah hawsha waan wadnaa, waan wadnaa, waan wadnaa, waxba ha sugi waayena, dhowaan waad maqlaysaan insha Allah.
Buufi meesha.
Sool iyo Sanaagoo xora waad maqlaysaan insha Allah.
Buufiya, buufiya meesha.
Ma insha Allah way imanaysaa walaal, way imanaysaa. Waxa weeye waad arkaysaa caawa, waad daawanaysay raggii ugu waaweynaa siyaasiyiinta ahaa ee jabhadda ee dibadda joogay inay caawa aan soo qabta aad arkaysay. Waxa weeye hawshu way dhan tahay, dee dalkoo xor ah unbaad insha Allah idinkana kusoo toosi doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya Quraxay, igu salaan dhammaan asxaabtii iyo dhalinyaradii igu salaan, qurbaa joogtay dhammaan igu salaan, ma garatay?
Kuma fiicnidin meesha, soo kuma Hayo walaal, hayo.
Aa dhammaan igu salaan, aad iyo aad guulayso, guulayso. Marka waxa weeye ummaddu ma shaqayn doonto. Reer Sanaag iyo reer Sool waa inay gacmaha isqabsadaan, ay ka kacaan dulmigan iyo xaaraantan ee ummadda lagu hayo reer Sanaag iyo reer Sool, mid ay ka dhiidhiyaan jeegaanta iyo qoyskan qadada u fadhiya meesha. Qoyskan maanta qadada la doonaya qadadooda in la ilaaliyo, ay marna yidhahdaan Puntland baa nagu soo duushay, ay Garxajis halkaa been loogu sheego, la yidhahdo soo fadhiista, idinkaa dalka difaaci jiray, idinkaa hormoodka ahaa. Intaa Muuse wuxuu doon aanu ku jirin Daarood waxuma hayno, Hawiyo waxuma haysano, ayuu doonayaa inuu geliyo, uu yidhaahdo Garxajis baan la fadhiistay, Tukaraq baan gobolka ummadda ee reer Puntland leh ee xaaraanta aad ku haysatid ee dulmiga ku haysatid ayaa doonaysaa Muuse uu lagula difaaco, adigoo qoys ka sheekeynaya iyo xaafad iyo qado laan iyo waxa iyo casho laan ayaa doonaysaa inaad marba afar asaasiqiin ah oo caruurtoodii iyo dadkoodii war u ahayd ee sheeganaya beelaha Garxajis intay kula soo fadhiistaan ee aad hambadaada siisid aad tiraadid Garxajis baan la fadhiistay, idinkaa dalka difaaci jiray, idinkaa sidaa ahaan jiray. Been war waxa weeye maanta haddaad Puntland iska celin kartid, wakaa atooraa yimid, cid kuugu iman mayso. Ninka Garxajisee kuugu yimaadana waa ahlunaar. Ninka Garxajis ee nin Daarooda xabad ku rida waa ahlunaar, ee Laasaanood ka dagaalama, ee Tukaraq ka dagaalama waa ahlunaar, ahlunaar dhalay weeye, cadaab buu tegayaa ninka Garxajis ee Muuse soo raaca. Muusow, haddaad iska celin kartid ma jeerteen ama awoogaa iska celin jiray, car waa kaase ku dhaa, car car haddaad tahay Muusow. Aye been baad naftaada ugu sheekaysaa, afka weyda dheeriyey cirbad duma gelisaan waa qoladii lalahaa ayaa tahay Muusow. Reerkiina iminkaad barateen dhaar xoog leh, isaaqu soo raacayna ma jiro. Adiga Habar Jecle haddaad gelaysaan waa kuwa ah bannaan, maxaa la iskugu faanay buuri, farta la isku hayo maxaa la iskaga faanaya? Waka atooraa soo fadhiya Puntland, Axmed Karaash ayaa fadhiya, madaxweyne ku-xigeen ah, ninkii Garshaala ka dagaalamayay. Waxa weeye way kugu soo odantay afartan injirtale ee Garxajisna maaha ee aad cashada siinaysay na ayaga qoryo sii oo waxaad tidhaahdaa kaalay oo Laascaanood iyo Tukaraqay la difaaca. Annagu nin Daarooda xabad ku ridi mayno, nin Hawiyena ku ridi mayno, xabadteenna kaa waxaanu ku ridaynaa Muuse iyo inta la socota ayaanu ku ridaynaa, maarata cid kale ku ridi mayno.
Tuuggaa tuugu dhalay ayaan ku ridaynaa annagu. Nin Daaroodana ku ridi mayno, nin Hawiyana ku ridi mayno, nin Raxweynana ku ridi mayno, nin Jareerana ku ridi mayno. Waayo waxaan Soomaali wey, waxaan isku hayno ma jirto. Ciddaan wax isku hayno ee buuraheenna doonaya inay iibsadaan ee qoyska ah waa Muuse, waa reerkiina. Cadowga ugu horeeya ee xabadtaa ku dhacaysa waa reerkiina. Daaroodna isma hayno, Hawiyana isma hayno. Waxa weeye haddaad adigu Daarood ku dhici kartid, car waa kaase, waa laguu banaynayaa, car bal inaad iska celin kartid. Haye, waxaad Garxajis kaga warwareegaysid aada afartan tuugtaa calooshooda ee caqligii iyo xasuustiiba ka guurtay ee ina Xirsiqani iyo Suldaan Maxamed iyo afartan dabiyaacaysa ayagana habaar iyo wixii koobigii dambe ee la sameeyey ah eedhade ee daydayga ahaan jiray ee xabadda lagu dhuftay aada wadid, dee tirays u xidh kuwa Tukaraq kula difaacaan. Laakiin maanta nin Garxajis ah oo maanta Daarood xabad ku rida waa ahlunaar, ahlunaar dhalay, ahlunaar, ahlunaar dhalay weeye. Waxaan leeyahay aan halkaa aan mar labaad uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh aan jeegaanta ahayn ee Soomaaliyeed ee sida quruxda badan leh ee leefkayga ula socday. Waxaan leeyahay waa inaad iga gaarsiisaan Ra-iisul Wasaare Ali Khayre iyo Farmaajo in maanta gobollada waqooyi lasoo weeraray oo lagu soo duulay macdantoodii iyo dahabkoodii, buurta Skolis, buurta Daalo, intaba ay maanta gurmad ay kaaga baahayin. Madaxweyne, gurmad bay ummadda kaaga baahayin, inaad ciidan u dirto, inaad gaadiid siisid, intaba ay diyaar kaaga yihiin, ay kaa sugayaan say dalkoodii iyo diintoodii iyo calankoodii u difaacaan. Wax Somaliland ma jiraan. Meesha qoys bay noqotay, xaafad baa qadeynaysa, xaafad baa magacyadan sheegatay, xaafad baa calanka yaree beenta ah Ilaahay magaciisana ay ku qoreen, ay beenta ka sheegeen, laa ilaaha illallah ay ku qoreen, ee beeneelayaasha ay suurteen. Maamul macal maamul goboleed laguma sheegi karo wallahi, inaan maamul goboleed Puntland bay gaari karin oo Jubbaland bay gaari karin. Haye, waa qoys, xaafad weeye. Haye, xaafad bay noqotay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waqti badan baa ku jiray. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonimo iigu noolaada, sharaf iigu noolaada. Waxaa inoo ballana dalkeena inaan difaacno, inaan cadowga iyo jeegaanta iyo inta xun aynu ku shiidno ayaa inoo ballanaa. Inta dulmidiidka ah ee dhammaan halka waan ka salaamaya, inta dulmidiidka ah ee aynu doonayno inaynu xaqa ku dagaalanno, aynu diinta ku dagaalanno, calankeenna ku dagaalanno. Uma baahnin qoys qadaynaya, qoys sheeganaya inay meelintay soo xidhaan annaga mooye cid kale ma aha. Abwaaniintii xidhxidhaya, dhalinyaradii xidhxidhaya, ummadii dhammaan waxaan ku wada xidhxidhaya eele annaga mooye cid kaloo qadayn karta iyo cid kale ma jirto. Wallaahi waa la iska yeeli maayo. Been baad iskugu sheekayseen. Waxaan leeyahay runta ku noqda, runta iskaga warrama. Haye Muusow, toos, runta u toos. Been baa lagugu maaweelinaya. Afartan odayaal ee aad qadada aad siinaysana waxay kuu sheegeen been bay kaaga warrameen. Waxa weeye dadku way ku naceen, malaa'igta Ilaahay baa ku nacday. Aadami daah cid ku rabta ma leh. Sool iyo Sanaag, Awdal, intaba cid ku rabta ma leh. Waxa weeye dadka ka hor dhaqaaq, dullayo dulligu dhalay, ummadda ka hor dhaqaaq, cid ku rabta male. Dalkoo waxoodii baad xaadaysaa, tuug tuug dhalaad ahayd. Weligaa adiga aabbahaa habeen maydu shaqaysan. Dalka lagu soo noqoyo guryihii Maxamed Siyaad Barre ka tegey ee shacabkaabaad gebigoodba aad xaraashtay, aad inaa aad degan tahay, inaa aad qoyskiina dejisay. Marka waxa weeye waxaa lagaa dhagaysan maayo. Ummadda ka hor dhaqaaq. Been iyo calan yaroo aad meel marba qaar jajaban intaad u yeedhid aad tiraahdo Somaliland maxay soo war, waxaa way dhammaatay.
Shuushaa haddii beri haddii miro daraya aan duuduub ku laqi jiray, maanta waan eegaya inuu dirxiley. Adeer, haddaan ku laqi jiray waa Somaliland, iska dulqaado. 27-ka sano way iga soo dhammaatay, 2019-kan ku jiraa. No, wax la yeelayay ma aha, mana yeeli doona. Dhagahaygana ma maqlayaan. Adiga suldaankaagii adigaa lahaa Somaliland waa la wada leeyi, dhegahayga ma maqlayaan. Haddaba annaga maanta waxaanu ku leenahay dhegahayna maqli kari maayaan wax laan leada laan. Marka ummadda aad baan u salaamaya Soomaaliyeed meel weliba joogtaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo iyo dalku aynu xoreyno insha Allah. Waraxmatullaahi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.